Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Khamiis, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 3da bisha Abriil sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii subaxnimo, waa barnaamijka aynu kusoo gudbinayno maxaa kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Waxaan idiin hayaa qodobo muhiim ah oo ku saabsan arrimihii soo kordhay. Haddaba saakay xaaladdu waa sidee? Maxaa soo kordhay saakay? Warar waaweyn ayaa saakay jira. Israa'iil oo duqayn lixaad leh ka geysatay, in ka badan 10 weerarna ku qaaday meelo kala duwan oo ka tirsan Suuriya. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu ka degay saakay oo Khamiis ah magaalada Budapest ee caasimadda waddanka Hungary, iyadoo uu taxaddi la sameynayo ama uu la loolamayo garsoorayaasha maxkamadda dembiyada caalamiga ah, iyadoo Hungary ay ka mid ahayd dad wadamadii saxiixay heshiiskaas. Haddaba sidee wax u jiraan? Aaway maxkamadii dembiyada ee hala soo qabto tiri ninka la yidhaha Netanyahu? Haddaba qodobo muhiim ah ayaynu kusoo qaadanaynaa arrinkaa oo wixii laga qoray faahfaahinaynaa. Donald Trump oo canshuur la yaab leh kusoo rogay dalalkii ay xulafada ahaayeen, sheegayna in ay Maraykanku xoroobeen haddeer. Haddaba falcelinta ka timid dowladihii waaweynaa ee saaxiibada la ahaa Maraykanka ee canshuurta la saaray, sidee wuxu jiraan? Haddaba tafaasiil iyana arrimaha ku saabsan waan idiin soo gudbinayaa. Gaza iyo xaaladeeda haddaan idila hadlayo halka ay maraysana war baan idinkaga hayaa. Qodobada ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada saakay aan idiin soo gudbinayo. Haddaba barnaamijyada saakay waxaanu ku bilaabaynaa magaalada Gaza. Xaaladeedu waa sidee saakay? Haddaba saakay Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in ay dadka degan magaalada Gaza, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Jabaaliya iyo nawaaxigeeda, ay halkaa isaga guuraan. Awalna waxay hore u sheegeen deegaano ka tirsan koonfurta oo Rafax ay ka mid tahay inay halkaa isaga guuraan. Hadda oo aan idinla hadlayo oo xilli subaxnimo ah, fajarkii saakay salaada subax ilaa hadda, tirada dadka intaa keliya dhintay waxay maraysaa hadda magaalada Gaza 24 qof, sida war deg dega oo gordhow Aljaziira ay baahisay aanu halkaa idinkugu soo gudbinayno. Marka waxaan leeyahay xaaladdu aaday usii adkaanaysaa marba marka ka dambeeya. Dhankii cuno la-aantii way jirtaa, dawo la-aantii way jirtaa, duqaymihii way jiraan. Dadkay waxaa leeyahay halkan ka qaxa, halkan ka qaxa, halkan ka qaxa. Marka dadkii mushkiladaasa haysata iyaguna wareerkaas ayaa weli ka taagan magaalada Gaza. Wararkaasuna waxaa kuwii ugu dambeeyey. Dhanka wadahadallada maxaa kasoo kordhay saakay? Haddaba saakay waxaa la hadal hayaa isku dayo la doonayay toddobaadkii hore in xabad joojin lagu hirgeliyo, in markaa la isku fahmi waayey, oo markii ay dhexdhexaadayaashu keeneen ajendaha qaar Xamaas ay ogolaatay, haddana Israa'iiliyiintu ay diideen, oo mar walba ay xujooyin adag Maaragtay saarayeen oo markaa ay sidaa lagu kala booday. Haddaba marka waxaa leeyahay weli lama quusan, sidii xal loo raadin lahaa ayaa laga shaqaynayaa, laakiin waxaa leeyahay maxaa xal la gaarayaa? Dadkii dhibaato xoog leh ayay ku jiraan. Qaramada Midoobay digniino ayay iska soo daba saaraysaa ku saabsan xaaladda dadkaas. Qodobka halkaasaynu kaga gudbaynaa. Haddaba Netanyahu ayaa saakay ka degay magaalada Budapest ee caasimadda waddanka Hungary. Maalmaha dhow waa la hadalhayay halkaasuu u socdaa ee sidee waddankaasu kusoo dhaweynayaa, maadaama wadamadii saxiixay heshiiskii maxkamadda dembiyada caalamiga lagu dhisay Hungary ay ka mid tahay, heshiiskaasoo sheegaya qofkii ay maxkamaddu doonayso waddan ka mid ah waddamadaas hadduu booqdo in la qabto oo maxkamadda loo dhiibo. Laakiin ninkan Victor la leeyahay, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Hungary, ayaa wuxuu sheegay inaanu waxaa dheg jalaq u siinaynin. Sheekada ma jirtuu leey, annaga waaba ka baxnuu dhahay maxkamadan iyo waxaani waa ka baxan. Ninkaana waa saaxiibkay Netanyahu, halkan wuu imaanayaa, marka cid la hadli kartana ma jirto. Weliba 4 maalmood ayuu joogi doonaa uu dhahay. Maalinta Axadda ayaa socdaalkiisa ugu egyahay. Maanta oo Khamiis iyo Jimco iyo Sabti iyo Axad, 4-taa maalmood ayuu socdaalkiisu qaadan doonaa. Halkanuu ku raaxaysan doonaa, shiraruu ka qaybgeli doonaa, dadka Yahuudda halkan deganuu la kulmi doonaa. Wax la hadli kara maxkamadan wax ka jira malaha leeyahay. Marka maxkamadii dembiyada caalamiga ahayd aaway ayay leeyihiin warbaahinta, xaggee aaday? Maxaa dhacay? Maxay qaban kartaa? Waxay qaban kartana ma arko. Marka sababta uu sidaa u samaynayo ninka la yidhaha Netanyahu maxay tahay? Waa taxaddi, macnaha loolan uu kula jiro garsoorayaasha maxkamadda dembiyada. Maxaa iga qaadi kartaan? Waa safarkii labaad tan iyo markii lagu soo rogay inuu maaragtay maxkamaddu ay doonayso in lasoo qabto isaga iyo wasiirkiisii hore gaashaandhigga. Waa markii labaad ee uu u safro dal dibadda ah marka laga tago Maraykanka. Ayaa wadankii labaad ee Yuruba ama wadankii ugu horreeyay Yurub ayuu hadda yimid oo magaalada Budapest ayuu saakay soo gaaray. Marka waxaa leeyahay wax laga qaadi karo ninkan ma leh. Xilli warbaahintu ay aada u hadal hayso, ay ka daba qaylinayso, leedahay dhibaatadii Gaza iyo xasuuqii iyo wixii loo haystay markii hore waxa hadda ka dhacayaaba ka daran. Markii hore wixii laga dacweeyey oo ha la soo xiro la yidhi, waxa haddeer socda saakay waxa dhacayaa ka daran alle. Maalin walba 100 qof, 200 oo qof, caruur, dumar, waxaasoo dhan amarkiisa asaa bixiya amarka, dadkaas sidaasaa lagu laynayaa. Marka wixii horaa lagu soo xiro wax ka daranaaba la samaynayaa. Marka waxaa leeyahay maxaa ninkaa laga qaadi karaa leeyahay. Marka sheekada iyaduna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee xiisaha leh barnaamijka aan u gudbayno oo qeybaha dambe aanu kusoo qaadan doonno wuxuu yahay ninkii Donald Trump ahaa iyo saaxiibadiisii caalamka ayaa isku kacay, cid kasta canshuura kusoo rogay. Markaasuu yidhi waa wixii lagu xoreyn lahaa maaragtay waa la xoreeyey America. Markaan marka sheekada cirkaasay maraysaa, warar isdabajooga kasoo dhacaya, dowladihii waa qaylinayaan. Qaybta dambe ayaan bal ku eegi doonaa, laakiin markan waxaan galaynaa arrimaha Suuriya. Suuriya wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ilaa 11 weerar oo kala duwan in lagu qaaday magaalooyinka Dimishiq, Xama iyo Xums. Sidoo kale ciidan hubaysanna ay galeen Israa'iiliyiina deegaan ka mid ah gobolka Darca. Xaalku marka halkaa faruhu ka baxay, ma ujeedaa? Weeraro isdabajooga lagu duqeynaya, weliba magaalada Dimishiq dhanka bari xarun ku taalla ayaa la duqeeyey. Waxaa sidoo kale ay beegsanayeen eeraboorada ciidamada cirka Suuriya, dhulkay la simayaan. Macnaha eeraboorka meesha diyaaradda kusoo degi lahayd ayaa bohollo laga qodayaa, macnaha bambooyin waxaa lagu ridayaa godad ka dhigaya oo soo kabashadeedu waqti badan qaadanayso. Marka maxay u weerarayaan eeraboorada ciidamada cirka Suuriya? Xama iyo meelahaas eeraboorkii ku yaalay, saldhiggii ciidamada cirka, afar qofaa ku dhimatay, dad kale way ku dhaawacmeen oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga. Meel kasta dadaa wax ku noqday, laakiin waay eeraboorada maaragtay bartilmaameed ugu yahay? Su-aal weyn waaye. Eeraboorka maxay u burburinaysaa eeraboorada Suuriya? Marka waxaa leeyahay hal mid ayaa muhiimaddu tahay. Midda koowaad oo muhiimadda ah oo ay u beegsanayso eeraboorada Waa halka ay isleedahay saldhigyada Turkiga meesha uu ka dhigan karo. Turkiga markuu yimaado airportkii u sallaxan, diyaaradihiisuu keensana, wixiisuu keensana, shaqadii hore ka bilaaba. Laakiin hadda Turki saldhiggii haddii waa samaysana uu yidhaa, xataa airport ma diyaarsana, wax diyaarsan male. Hadda kadib ha la dhiso, ha la habeeyo, waa maxay qaadanaysaa? Mudday qaadanaysaa. Marka nimankanu waxay ka cararayaan, aan leeyahay, Turkiga inuu meeshaa saldhig ka samaysto. Horena si caday ugu sheegeen, annagu ma aqbalayna dheheen Turkigu inuu halkaa yimaado uu saldhig ka samaysto, sababtoo ah amnigeena khatar galaya dheheen. Waa tii maalmahan dhan la hadalhayo lalahaa armay Turkiga iyo Israa'iil markuu saldhigyada samaysto isku dhacaan. Marka hadda Israa'iil go-aanayba gaartay, goormuu saldhig samaynaa Turkiga? Inuu imaado, saldhiggii kusoo dego, uu habeeyo, uu alaabtii keensado, gantaalihii keensado, oo maaragtay diyaaradihii meesha keensado, soo ma ahayn? Airport noolba male. Maxaa marka muxuu keenaa? Airportada civilkaa soo haray ama shacabku leeyihiin ayaa hadda haray. Intii militarigu lahaa ee la islahaa saldhigyu Turkigu ka samaysan karaa, dukum daakumay ka dhigeen. Marka waa sheeko la yaab leh. Turkigii marka wax wara lagama hayo. Saldhiggii waa sameynaa uu lahaa, meeshii uu ka samayn lahaa waa la baabi'iyey. Muxuu samayn karaa marka hadda? Maxaa u qorshaysan? Waa la yaaban yaha Turkiga isaga. Midda kalena waaba ku furan tahay gudihiisa, iyagiyaa isku dhegan dhexdooda Turkidii. Ninkii mucaaradka ugu weynaa xabsiyuu geliyey, ninka la yidhaahdo Erdogan. Mudaaharaadyo aan kala joogsi lahaynaa socda. Waa ninkii maamulayay duqa magaalada ugu weyn Istanbul, wadanka Turkiga. Ninkii magaalada duqa ka ahaa oo xukumayay ayaa xabsiga loo taxaabay. Mucaaradkiina waxay yidhahdeen ninkaa doorashada ninka keliya oo Erdogan iyo xisbigiisa ka qaadi kara waay, ninkaasaan 3 sano kadib ninkaasaan dooranaynaa oo maaragtay noo tartamaya, ninkaasaan u dooranay inuu noo tartamo. Marka Turkiga dhexdiisa qalalaasa weyn ka taagan yahay. Nimankii calmaaniyiinta ahaa oo garab ka helaya dowladihii reer galbeedka iyo kuwan iyo wixii oo dhanaa kacsan. Marka gudihii problema uga furan, halkan Israa'iil way ka hortegaysaa. Marka adduunyadii oo dhan sidaasaa marka qoorta la iskugu jiraa. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Qadar xayisiisha kadib waxaan eegaynaa sheekada adduunka qabsatay saacadihii lasoo dhaafay, hadalkii uu jeediyey Trump iyo saxiixii uu saxiixay in canshuuro lagu rogayo 180 dowladood oo alaabadooda geeya Maraykanka ayaa canshuuro lagu soo rogay, wayna kala sareeyaan weliba. Xayeysiinta kadib ayaan arki doonaa.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeeni. Waa kii subaxnimo, saakayna waa Khamiis, qaybihii ugu dambeeyaan maraynaa. Haddaba warkan waa war media oo dhan ay ka hadlayaan.
Xalay waxaa khudbad jeediyey oo saxiixay heshiis dhinaca canshuuraha ninka la yidhaha Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka. Wuxuu ku tilmaamay in la xoreeyey Maraykanka. Canshuuraha waxaa lagu soo rogay dowladihii alaabooyinka keeni jiray oo dhan Maraykanka, waa la kala cuslaysiiyey, weliba qolo walba qaybaa la dul saaray. Ilaa 180 dowladood ayay warbaahintu qoraysaa in canshuuro lagu soo rogay oo Maraykanka la macaamili jiray, wax geegeyn jiray. Etoobiya ugu yar 10% la saaray oo bunka iyo waxaa kan geenaysa meesha oo maaragtay oo halkaa u dhoofinaysay. Waddan kasta waxbaa la saaray oo macaamil lalahaa. Ingiriiska oo ay saaxiib dhow yihiin iyo Australia iyo min 10-aa loogu jiiday, laakiin rag kaloo culculus alaab waaweyn la saaraa jirta. Haddaba marka aan idintusoo warbixin kooban telefishinka Alcarabiya uu ka qoray sheekadan, wuxuu leeyahay sida loo kala culus yahay ayuu ku bilaabay. 34% waxaa la saaray waddanka Shiinaha, 24% waxaa la saaray Jabaan, 31% waxaa la saaray Switzerland, 46% waxaa la saaray Vietnam, 32% waxaa la saaray Taiwan, 26% waxaa la saaray Hindiya, 50% waxaa la saaray Lesotho. Waxaa sidoo kale wadamada laysku yidhaahdo Midowda Yurub lagu soo rogay canshuur gaaraysa 20%. Waxaa la sheegay inta kale min 10 in dusha loo saaray, oo Britaniya ama Britain oo xiriir wanaagsan la leh Maraykanka laftirkeedu ay ku jirto. Dowladihii af labadiiyaa la qaylinayaa. Canshuurahan marka macnaheedu muxuu yahay la isa soo saaray? Alaabta la geynayo Maraykanka ayaa canshuur ziyaada ah la saaray. Dadkii marka Maraykankaa alaabtaa ma gadan karaan. Maxay gadanayaan? Waxyaabo badiil u ah oo gudaha waddanka lagu sameeyey Maraykanka ayuu qofkii ku qasbanaanayaa. Kuuriyada Koonfureed iyo waxa dhan iyo canshuuraa lagu soo rogay. Marka ninkii rabay tusaale telefoonka Kuuriya inuu gato Samsung, cirkaasaa la geeyaba, canshuurtii aa double noqotay. iPhonekii u qaadanaa, marka kii kaleu qaadanaa. Marka wuxuu leeyahay waddanka dhaqaalihiisaa sare u qaada, aniga wax soo saarkiisaa kordhaya, dadkii wax noo keensanaya canshuuro waali markaan saaro way cararayaan, way khasaarayaan, cid wax ka gadanaysa male. Marka macaamil badanaana jiray, shirkado badan oo isku xiran Canada oo kale, almuniyamka iyo alaabtan iyo ay u dhoofin jirta meesha, wixii oo dhan waa xirmeen. Wadamadan Yurub xiriir fiican Maraykanka la lahaan jireen, xulufaa la ahaa, alaabooyinkooda halkaasay u beecgeysan jireen. Ha sheegin, wixii oo dhan waa soo xirmeen. Australia ra-iisul wasaaraheeda waa qaylinaya. Ireland waxay ku jirtaa 20% Midowda Yurub maadaama ay ku jirto, iyaduna af labadii qaylinaysa. Waxay leedahay Yurub iyaduna go-aan ha ka gaarto alaabadiis. Asagu waxayna soo ma diidin, macshuuro ma saarino, haa, annaguna aan ka fariisano, aan shirno. Waxaa la yaab kale markaan idiin sheego, wasaaraddii ganacsiga ee Maraykanka war soo saarta. Waxay leedahay cid canshuuro iyo waxaas nagala hadli karta oo alaabta aan dhoofinno cid noo shiri karta oo canshuur nagu soo rogi karta ma jirto, oo adiga soo naguma soo rogin ma jirto tiri. Ma wasaaraddu waxay leedahay ha iska ilaaliya ninkii aan ku helno inuu noo tashaday oo alaabadeena inuu canshuur saaro rabo. Sheeko alla meeshaa ka socda. Ninkii waxaa leeyahay Trump iyo kooxdiisu adduunka waa waaleen. Hadda waxaa qoran meel kasta al iqtisaad alcaalami inhaar, inhaar macnaha waxa waaye waa burburaya, waa burburay dhaqaalihii adduunka oo dhanaa dhulka galaya hadda, sababtoo ah shirkadihii alaabta u dhoofin jiray Maraykanka, shaqaalihii malaayiinta ahaa ee u shaqaynayay adduunka oo dhan way shaqo beelayaan, sababtoo ah shirkadihii way soo khasaarayaan, waa la xirayaa. Marka suuq weyn oo ay Maraykanka alaabay geysan jireen intaasoo sanaha macaamil lala ahaa, hal maraa wixii dhan kaceen. Haddii waa geynaynaa yidhahdaa, ma geyn karaan, alaabtii cirkaasee mara. Yaa wax ku falaya? Cid wax ku falaysa marka male. Marka sheekadii adduunka oo dhan sidaasay ku waalan tahay saakay. Marka sheeko waalanaa socota, xaalku halkaasuu marayaa. Adduunyadii waa qasad tahay meel kasta, saaxiib ma jiro. Trump wax saaxiiba uu qoro male, wax uu maaragtay saaxiib hore iyo reer galbeeda islanahay waxaas dhan ma qoro. Aniga wuxuu leeyahay Maraykana number one eh, dadkiisa inaan hodan ka dhigo, dowladdiisuna aan u soo celiyo sumcaddeeda. Waxaan kala dhan wax ka jira ma jiraan.
Sheeko halkaasi maray. Barnaamijkayga subaxnimo saaka oo Khamiista waa naga intaa. Fakar iyo aragti waxaa qabtaan noo soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Haddaad nagala socoto YouTube-ka, subscribe ha ka iloobin. Sidoo kale Facebooka pageka aynu ku leenahay haddaad la socoto Nadaara Show, isaguna follow garey, barnaamijyada like gareey oo share gareey. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.